Fadhiiso, xabiibi.
Xabiibi, aad baan ugu faraxsanay inaan ku arko.
Wallaahi sidoo kale, sidoo kale.
Xabiibi, iga guddoon.
Waa Mahadsantahay xabiibi, thank you.
Ha, meel fog bay ka timid, meel fog bay ka timid, Baariis bay ka timid, hadiyad Baariis ka timid weeye.
Qalbigaygaga taalo.
Ha, soo maaha?
Haa.
Dee waxa weeye waqti badan baan ku sugayay, maanta waa kan waynu soo fadhinaa, aad baan ugu faraxsanahay anigu.
Qaadan la'ahay.
Anigu cilmiyo badan baan soo
Bal ka waran qurbihii iyo howlihiisa. Dee bal ismaynaa waraysan, xoog iskumaynaa waraysane. Maxaad baratay xabiib? Maxaad kasoo baratay xaggaas?
Xabiibi, cilmiyo badan baa barta horta.
Haye, maasha Allah.
Cilmiyadan bartayna waxaa ugu muhiimsan cilmiga la sheekaysiga iyo fasiraadda macnihii shimbiraha.
Shimbiraya?
Ha, shimbiraha.
Hogay oo shimbirahaad raacdaa?
May.
Hee.
Shimbiraha la hadalkooda. Shimbiraha ayaan turjumaa waxay ku hadlayaan ya.
Oo markaa xabiib, shimbiraha markaad turjunto miyaad dhaqataa?
Shimbiraha may, shimbiraha la hadlaayo oo la sheekaystaa oo fahmaa. Waxa weeye cilmiga shimbiraha waa cilmi ballaaran wey. Baddiisa lama geli karayo. Waxa weeye waxaa la yidhaha dhul bed qaba ayay ku nool yihiin dad bed qaba.
Dad bed qabiyo dhul bed qaba.
Haa, marka shimbirihii waajib baa naga saaran daryeelkooda, caafimaadkooda, noloshooda, waxaasoo dhan. Marka daraasaad baan ku sameeyey shimbiraha, luqadoodaan aqaanaa, waan turjumaa, waan la sheekaystaa. Marka shimbiraha wax la geli karaya maaha cayne.
Oo heedha xabiibi, intaad cilmiga shimbiraha baranaysay, maxaa cilmiga dadka u baran weyday? Talabaada kale, meesha shimbiraha lagu ilaalinayo annagu waan iska duulnaa xitaa markay guriga soo ag istaageen.
Soo maaha?
Haa, maxay markaa?
Horta markaad shimbiraha barataan baad dadkana baran lahaydeen. Shimbiruhu waa cilmi macnihii dahsoon, waa aqoon dahsoon oo macnihii dadka dad fara yar mooyaane dadka kale ayna garan karayn. Marka dadka lafsikooda barashadooda waxaa ka horeysa kuwa dad waxa kugu gadaaman ama kugu hareeraysan inaad barato ayaa ka muhiimsanba horta dadka ya.
Dabeetana ma imika xabiib halkan markaad timi, maanaad ii timi mise waxaad u timi inaad shimbirahan iyo waxaan daryeesho?
Maya xabiiba, horta imaashaha ugu weyn waa adiga inaan ku arkay ahay. Ku arkay oo ku faraxsanay. Shimbirahana dee waxaan doonayaa dadka inay fikirkoodii hore bedelaanoo shimbiraha daryeelaan, soo dhoweeyaan, daraasaad ku sameeyaan, la sheekaystaan.
Ay
Marka markaasay dadkuna dad bed qaba noqon doonaan.
Dee bal waaye, annaga iyo shimbirii sheeko ku heshiin mayne. Maxaa xala?
Dee waxa weye
Dee sheekada shimbiraha intaad inaga daysa xabiib.
Haa, dee kolleyba adigu shimbiro ma tihide, adigu ka gaar baa tahay, adiguna si gooniya lagu daryeelayaayo, daryeelkaad mudan tahay dee ayaa lagu siinayaa. Ee ha ka hinaasin shimbiraha.
Dee maya. Maya anigu shimbira iyo adigii baa laydin wada ilaalinaya.
Waa sax.
Dee ma qaadan kara xabiib.
Soo maaha?
Halkan timiye, sheekada shimbiraha inaga dhig.
Shimbiraha waan dhigayaayo. Dee horey baaba hees waxay tidhi: gorayaadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo, aboodigu ku laayaa, shimbirtuna arooska ila xidhanoo ammaane ubadkeeda seexisaa, kala awdan labadii edebtiyo aqoontiyo asluubtii caqligii wanaagsanay itaal inuu karoon yahay baleegoo u fiirsada.
Hadda heesii shimbiraha soo baratay.
Dee shimbiruhu waxa weeye waa wax ajaa'iba, sidaa moodaysa maaha. Shimbirtaa yar ee intaa leeg intay meel yar dhisto ay ubadkeeda u diyaariso, laanta ugu yaree ugu fudud bay meeshii ugxanteeda dhigataa. Maska markuu damco inuu yimaado ka cunana, markay la liiqdo dib buu u baxaa. Marka shimbirahu cilmi badan baa ku sugan xabiibi, sidaa moodaysa maaha.
Xabiib durba bal heedha xabiibi, intaad shimbiraha sheekadooda inaga dhigto, imika baltee noo soo noqo, waxaad iga warantaa bal is aragnayo kulanaya.
Waa sax.
Sidaan kula aniga dee waad i qanacso, maasha Allah, dee nin qurux badan.
Soo maaha? Aad baan ugu faraxsanahay horta inaan kula kulmo.
Dee waqti badan baan sugayey. Dee sawirkaaga iyo aragtidaada, dee aragtidaadaba kasii qurux badan sawirkaaga. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Dee anna shirar badan baan leeyahay, shirar badan oo isku macnihii isku sidkan baa jira. Marka shirarkaa markay naga dhammaadaan, aniyo adigu waanu isku milminaa, waynu kala dharginaa, waynu sheekaysanaynaa. Waa daryeelka iyo waxaad u baahan tahay waa waxaan u imid. Hadiyadaadina waa taa, waa kuu keenay. Hadiyad Baariis ka timid. Marka de waxa weeye waxaan u soo intaasoo waxay la tahay hadiyaddan dee waa hadiyad yaroo horudhaca, laakiin waxaan damacsanahay dee markab dhanoo hadiyada inaan kuu keenaba.
Waa mahadsantahay, xabiibi.
Ya, marka waxba maaragtay waqti waynu haysanaa, iyo adigu waynu isu dambaynaa.
Insha Allah.
Ya, kediskaan waxaan doonayay inaan si kedisa ku arko, dee waa kanu ku arkayo, ku faraxsana.
Waayahay.
Come, you can.